Nimanka reer Xamarka, Xamar jooga, Xasan Sheekh iyo gruubkiisa ee goofkiisii aan xukumin, goofkiisii ee maanta Berbere inagu haysta ka warrama, Ilahay baan ku dhaariyay, ee dhulkeena inagu haysta ka warrama, ee dhulkiisii aan xukumin. Marka waxa weeye, heshiiskani waa heshiis danteena ah. Wax la bixiyey oo la iibiyey ma jirtee, waa lees, waa kiro. De inagu daare guryahan kireyn jirnay, bad maynu kireen naqaanaa. Waxa inoo imay khubara laynagu caawiyey, Ingiriisa ayaa nagu caawiyey. Etoobiya baddaa cas ayay wax u soo maraan. Badda casna waad ogtihin waxa rabshad ka taagan. Jabaan baa yaa ku leh saldhig ku leh, Maraykan baa ku leh, Spain baa ku leh. Badda cas waa la ilaashanaya. Iyaguna waaba halka wax u soo mariyeen inay base ku yeeshaan, base ku yeeshaan. De xaq bay u leeyihiin, dekedeennana isticmaalaan. Markaa dhul la bixinaya ma jirto. Marka waxa weeye, war waa khadra Ilaahay inoo keenaye, haynaga dhawaaqina. Heshiis wanaagsan ayaanu gelaynaa oo shilinta laga shiray. Marka yaan nin ka dhimanaya noloshiina yaanu idin warramin, yaan gurigaaga lagaa warramin, waa adu gurigaaga ka warrantaa. Xasan Sheekh baa gurigaaga ka warrami karaa dadkan. Markaa waxaanu kaga adkaana midnimadeena, midnimadeena. Iyagoo ku barya beritaa maqli doonta, iyagoo beri ku baryaya ayaad arki doontaa. Marka waxa weeye, midnimadeena ilaashaa. Family bayna ilaa ka Laasqoray dega, ilaa ka dega magasha Saylac.